Dani baan hagranoo hawsha waa daadahaynahayo doonitaanka miinada. Wuxuu dowlado u jiiray amuu madax diyaarsho siciid ugu dadaalay. Nin damiirla waa garanayaa doqoniyeelkeedle. Cabdiweli docdiisana haddaan yaraha daymoodo ma dafiri karno, waa haliyey door ka soo galay. Dadaalkuu ku bixiyey shaqadu doorar ku lahaydoo markii Khayra diiday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaynu ka nimid dekeda Garacad baynu ka nimid. Waxay la socdaa abwaankii, Abwaan Faysal ahaa. Maase cajiiba oo uu ugu talagalay dekedda ayuu maanta baan soo duubnay. Dabcan Faysal horey buu meelo badan uga gebiyey. Hadda ka horna waa garanaysaan, odaygii miyiga ku aroosi jiray weye. Marka Faysal, maasada hadda waa soo duubnay, iyadoo dhammaystiran waa soo dayn doonaa. Laakiin madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha hadda Puntland, Siciid Deni, iyo Cabdiweli Cali Gaas, markii aad maasada ku sheegayso hordhac ahaan, maxaa tiri? Markaa soo dhawow.
Waa salaamaya horta dhammaan asxaabta ku jidha. Aad baan idin salaamaya Deex TV iyo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Puntland iyo Ha, Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne ka horreeyey asaga, Cabdiweli Cali Gaas.
Siciid Cabdullaahi Deni. Maasadaada inta kale way daawan doonaa, laakiin markaa labadaa ka hadlaysa.
Ha, waxaan idhi doorkay madaxdu leedahay haddaan dib uga sheekeeyo. Dani baan hagranoo hawsha waa daadahaynahayo doonitaanka miinada. Wuxuu dowlado u jiiray amuu madax diyaarsho saxiix ugu dadaalay. Dee habeenkaas waxaa la ii sheegay wasiir ka tirsan wasiirada Puntland baa wuxuu ii sheegay 7 saac habeenimo guriga madaxtooyada in waraaqa ka baxayeen lagu soo daynaya markabka. Doonitaanka miinada wuxuu dowlado u jiiray amuu madax diyaarsho saxiix ugu dadaalayay. Nin damiirla waa garanayaa doqoniyeelkeedle. Cabdiweli docdiisana haddaan yaraha daymoodo ma dafiri karno, waa haliyey door ka soo galay. Dadaalkuu ku bixiyey shaqadu doorar ku lahaydoo markii Khayra diiday bununnimo doora muujiyey oo dulmi lama rabay. Odagu waa nala dadaalay, macnaha waa nala shaqaynayay.
Odag waa nala shaqaynayay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maasadaasoo cajiib oo dhammaystiran haddii Eebbe yidhaahdo waan idiin soo dayn doonaa. Dabcan maasadu meelo badan bay taabanaysaa, laakiin anugu hadda inta aan ka dareemay oo hadda aadkan ula dhacay waxaa ka mid ahaa inaad u qirtay qof walba waxa uu lahaa ama waxa uu ka qabtay, doorku ka lahaa.
Aad iyo aad.
Marka abwaane, maasooyin kalena waa kaa sugaynaa haddii la yidhaahdo, midaana waa wada daawan doonaa.
Insha Allah waxaan jeclaa haddii lahayd idmo deegaanka iyo bilicdiisa iyo dekedda iyo waddooyinka markii la dhiso iyo maansooyin badan oo dhulka maaragtay ka hadlaya dhulka bilicdiisa iyo deegaanka horumarkiisa ka hadlaya inaan soo daayo aad baan u jeclahay, waa ku tala jiraa.
Maasooyin badan adigoo tirinaya dad badan baa arkay. Weliba inkastoo de hadda ay xilli dambe iska tahay, maasadii aad awrka u tirinaysay aad bay cajiib u ahayd.
Maansada ritiga.
Marka
Maya, maansada ritiga iyo maansooyin kaleeto geela quseeye iyo waqti gaaraan qaban doonaa iyadana haddii Alla Miyiga waa la deganahay, dhowr reer baa ii degan miyiga.
miyiga si fiican baa ugu taxalluqdaa.
Haddee oday Soomaaliyeed oo iska reer Garaacadana waa ayo wadaniya, miyigana waa deganahay. Marka dhammaan dadka Deextii TV ku xiranna waxaan leeyahay aad baad muuqaalada yada u xiisaysaaniine. Salaan sharaf leh baan idin leeyahay, aad baan madaxa ii saarantihiin.
Aad iyo aad.
Wixii kaleeto aad ku dareentaan gabayga oo dhaliilana waxaan idin leeyahay dee ka soo falceliyo abwaanku halkaas.
Noo soo sheega.
Noo soo sheega si aan uga saarna dhaliilaha gabayga. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, khiyaara, in badan baan salaamaynaa. Aniga abwaankii waxaynu u socnaa hadda magaalada dekedan ka nimid, muuqaalkaasaan kusoo duubaynay. In badan baan salaamaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.